Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa uu kulan kula qaatay qaar ka mid ah haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in haweenka kaalin muuqata ay kaga jiraan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan aaminsanahay fikir ahaan oo xukuumaddeeduna ay ku shaqaysaa in doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dowladnimada iyo horumarkaba doorka ugu muhiimsan oo bulshada Soomaaliyeed ay soo aragtay 30kii sano ugu dambeeyey. Waxaan aaminsanahay idinka la'aantiin inaan dalku soo gaareen meesha aan joogno. Waxaan aaminsanahay inaad dhibaatadii ugu badneed idinku aad dalka ka soo saarteen. Waxaan aaminsanahay culayska ugu badan inuu idinku dhacay. Waxaan aaminsanahay dulqaadka ugu badan inaad idinku bixisaan. Adduunyada waxay isticmaalaan dadkooda oo dhan. Dadkoodu waa rag iyo dumar. Dunida meel walboo la joogana dumarku ugu yaraan 50% ay ka yihiin. Annagu haddii marka dhaqankeenna uu yahay inaan 50% oo rag ah aan isticmaalno, 50% bulshada kale oo haweenahna aan meel iska dhigno ama xuquuqdooda aan u diidno, su-aashu waxay tahay adduunyada sidee baan rabnaa inaan ula tartanno? Waddanka nagu dheggan oo Kenya ah ama Ruwanda ah ama kan Yurub ah ama Maraykan ah oo 100% shacabkiisoo dhan isticmaala, iyo annagoo dunida 30 sano gadaal uga dhacnay oo haddana weli ku taagan dariiq ah 50% inaan isticmaalno dadkeenna oo ah awoodda ugu badan oo aan leenahay dal ahaan. Su-aasha ay la rabo ragga Soomaaliyeed inay isweydiiyaan oo anigu horreeya waxay tahay sidee baan horumar ku gaarayna? Waxaan soo jeedinayaa marka in la ballaariyo doodda ah gabdhaha Soomaaliyeed haddii ay yihiin 50% in awoodda ay 50% ku leeyihiin. In codkoodu uu yahay ugu yaraan 50%, in meel walba oo looga arrinsanayo danta iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed xuquuqdooda dhabta ah la siiyo. Waxaa kaloon aaminsanahay qarnigan hadda lagu jiro adduunyada inay isbeddeshay, aqoonta rag iyo dumar loo siman yahay, weliba gabdhuhu ay kusii fiican yihiin aqoonta marka la fiiriyo cilmi baarista ugu dambeysay oo la sameeyey. Waxaa kaloon aaminsanahay goob walboo laga shaqeeyo in ay u wanaagsan tahay dhaqan ahaanta iyo asluubta iyo wax walba in xuquuqda bini'aadanka la daboolo oo qofka xaqiisa lagu tumo. Waxaan rabaa markaa in aad aad uga sii shaqaysaan abaabulkii aad wadeen weligii. Meel fiican aad joogtiin hadda, waa soo bilowdeen, baarlamaankaa ku jirtaan, xukuumaddaa ku jirtaan, baarlamaanada dowlad goboleedyada ku jirtaan, xukuumadaha dowlad goboleedyada ku jirtaan, codkiinna waa la maqlaa. Waxaa runtii laydinku yaqaanaa marka idinka iyo ragga la isbarbar dhigo, haweenka Soomaaliyeed waa dad ad adag oo dulqaad badan oo Soomaaliya dhibka ka soo saaray.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.